Waxaad ogtihiin inaan annaga degmadan duulaan ka qaadnay oo madaxweynaha Soomaaliyeed noogu yimid. Ballantii madaxweynaha Soomaaliyeed aan ka ballan qaadnay waa oofinay. Ilaahay waa nagu nabad yeelay. 11 nin baa nooga shahiiday, annagoo nabadana waan ka soo dhammaanay. Degmadiina waa tan, waa noo xor Xarardheere. Waxaan kaloo phase-ka saddexaad ah, phase hore, phase-kii labaad iyo koowaad iyo labaad waa soo marnay. Waxaa noo dhima phase-ka saddexaad. Asagana waxaan ballan qaadnay annagoo magaciina ku hadlayna inaan mar labaad dadka Ceelbuur gaarsiino haddii Ilahay idmo, insha Allahu kariim. Waxaad ku bishaaraysanaysaan hawsha noocaas inay nagu soo dhowdahay. Waxaan reer Wisiileed ka codsanayaa, dhowr habeen baa waxaa dhacday in report beena la keeno oo cadowga si dadban loogu adeego. Sida dadban waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxay soo dhaafeen Shabeellow, Cimaamad, waxay soo dhaafeen Gurooley, waxaa la sheegay habar ordaysa. Reer Wisiiladow, Ilaahayna aamina, annaga amniga ka shaqaynano idiin taaganana aamina, annaga daraqyada u taagan. Intaasaa dardaarankaygu yahay. Dad badan baa u haray, laakiin ballanteennu waxay tahay ciddii cadow aragto, xog rasmi aragta, annaga hanala soo wadaagto, annaga shaqadeenna tahay. Laakiin waa yeelka iyo shacabka iyo islaamaha iyo waxaas yaan la odhan war dibladay soo joogaan, war naga carariijiya. Waxaasi waa dembi, insha Allahu kariim. Waxaa soo haray, annaga hore waxaan u ballan qaadnay, haddaan haween nahay iyo haddaan culummo nahay, dhammaanteen inaan wada ilaalinayno amniga. War soo ballantaa maana qaadin? Waxaa dhiman hadday gabari baadiyaha ka timaado oo ay guryaha seexato, waxaa rabaa hay'adaha amniga inay la soo xiriirto, leeyahay ina Faarax Geesay weeye, gabadhaasi ma qarsoona. Amnigu sidaas ha ogaada inay taliyaha biliiska usoo sheegto. Meeshaan annaga umbuliso taliyaha biliiska noo ah. Qofkuu yidhaahdo waa xun tahayna waa la xun tahay hay'adaha amniga oo dhan. Qofkuu yidhaahdo waa fiican tahay, waa la shaqaynaa, waa la shaqaynana, insha Allahu kariim. Intaasaa noo ballanaa. Hadda baryo dhoweed waxaan reportka ku maqlay gabar baa meelaha timid. Waxba qarsamayna, gabadhaasi guriga ay ku jirta waxaa rabaa sifada dhabta ay ku joogta inay sheegto. Hadday ganacsi ku timid, ganacsi waa maalin. Hadday hameen ku, haddii nin u joogtana, inuu caddeeyo yidhahdo sidaas.